أن محمدا رسول الله.
Waraxmatu wabarakaatu. In mowduuca ku saabsan akhlaaqdii iyo dhaqankii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa mowduuc aada u guda ballaadhan. Walidalik ba bacd alculamaa kitaab dhowr iyo toban majalladood ay ka qoreen, Nadratu Naciim fi makaarimi akhlaaqi rasuuli calayhi salaatu wasalaam. Waa kitaab dhowr iyo toban majalladood ka kooban. Haddii aynu intiisa kaloo dhan intaynu iska tagno, masale kasta markuu ka warramo wuxuu keenaa baab la yidhaahdo almathalu tatbiiqiy, tusaale Nebi Maxamed ku saabsan calayhi salaatu wasalaam oo isagu sameeyey. Haddaynu isnidhaahda amhilada akhriyo quri ma dhammaanayso, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa inaynu ka warrannaa waa inaynu islaamkii ka warrannaa, waayo Nebi Maxamed wuxuu ahaa islaamkii oo xayaya oo nool oo caga ku soconaya. Sida awgeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, Anas ibnu Malik xadiidka sheekheynku warinaya wuxuu leeyahy: kaana anabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam axsana annaasi khuluqa. Nebi Maxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam bini aadam la arko kii u akhlaaq fiicna. Safiya bintu Xuyay oo haweenkii nebiga ka mid ahaydna waxay iyana leedahay: maa ra'aytu axsana khuluqan min rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam. Xadiiska Tabrani la yidhi isnaad xasanuu ku warinaya. Maan arag bay leedahay wax Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka akhlaaq fiican. Bale dhaqanka iyo akhlaaqdii nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kay Khadiiji u daliishanaysay nebinimadiisa. Markii waxyiga koowaad nebiga uu ku soo degay calayhi salaatu wasalaam Gaaru Xiraa, isagoo cabsanayuu soo noqday. Dabeetana Khadiija oo dejinaysa, xadiiska saxiixeyn ku yaalla, waxay leedahay: kalaa wallah maa yukhzika allahu abada, inaka latasilu alrixam wataxmilu alkal wataksibu almacduum watuqri aldayf watuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Waxay tidhi: ha ka yaamin cabsi iyo dhib iyo mushkilad inay ku haleesho, Ilaahay baan ku dhaartay inaan Ilaahay weligaa ku hoojinayn bay leedahay. Maxay daliishanaysaa? Qof kastana inaan Ilaahay hoojin. Waxay leedahay waxaad ahayd mid qaraabo xidhiidhiya. Hadda waa qabla nubuwa, waa intaan waxyigu ku soo degin ayay dhaqankiisii ka warramaysaa, siduu u dhaqmi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay leedahay markaa: innaka la tasilu alrixam, waxaad tahay mid riximka xidhiidhiya, wa taxmilu lkal, ka culusna xambaara, alkallay thaqiil, kaducafaa walyataama walaraamila walmasaakiin, dadkaasi aan xoogsan karin ee ducafada ah kuwa culusna waad xambaartaa. Wa taksibu almacduum, waxaad kaloo sadaqaysataa, la baxdaa, dadka siisaa ashay almacduum, kaan dadkuba gaadhin ee la helin. Wa tuqri dayf, martida waad soortaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq bay leedahay. Xawaadis iyo mashkilaadka bini aadamka waxa kaarisa ku dhacoo dhan reer nebi aadamna ku u gargaara baa tay, oo wixii mashkiladoo dhan bini aadamka ku ay ku soo hirtaan oo u gargaaraa tahay. Sidaa awgeed Khadiija waxay ka dhigaysaa akhlaaqda nebiga fiicani inay daliilu tahay calaa sidqi nubuwati, nebinimadiisa. Walidaalika ayuha alaxiba, nebigu wuxuu ahaa axsanu nnaasi khalqan wa khuluqan, abuurna mid qurux badan buu ahaa oo shakligiisa iyo mandarkiisa sare qurux buu ahaa, dhaqanna mid qurux badan buu ahaa. Idan alcadama kullahaa baa ku ururtay, weyni dhammaanteed ayuu mithaal u ahaa. Xataa ay tahay weynidaasi mid ay uga markhaati kaceen ahli lgarb, dadkoodii wax akhrinayay. Goteegii Jarmale, gabayaagii Shakespeareka Jarmal Goethe ayaa wuxuu tilmaamayaa bini aadamnimada waxaan u raadiyey buu yidhi mithaal, yaa tusaale u noqon kara bini aadamka Dabeetana fawajadtuhu fii Muxamada buu leeyahy. Muxamed, fawajadtuhu fii Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muxamed baan ka helay buu leeyahy inuu yahay ka tusaale bini aadamka u noqon kara. Kathiir kathiir baa soo arooray oo warkaasiya, laakiin waxaasoo dhan waxaa kaaga filan Ilaahay khalqiga abuuray ee isagu yaqaanay ee mutalic ahaa calaa khaa'inati alacyuni wamaa tukhfi suduur, Ilaahay og quluubta waxa ku jira iyo ishu waxay xaddo, ayaa isagoo nebigiisa ammaanaya wuxuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Markhaati kale oo loo baahan yahay ma jiro. Ilaahay baa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waa jumla ismiya biluga alcarabiya oo ina xarfu tawkiid ku bilaabanta oo laamu xagga dambe ku jiro. Waa adawaadka af carabiga wax lagu adkeeyo o dhan baa laysugu geeyey. Yacni waxa weeyaan waxa hubantiya inaad tahay mid dhaqan fiican baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sida ogeed, ayuha alaxiba, waxay culammadu yidhaahdaan ma jiro xubin xubinta khayrka ka mid ah, dhaqamada khayrka xubin ka midii ma jirto ilaa iyo Ilaahay rasuulkiisu awfaru xadin buu yihi, dheefta ugu weyn buu wadaagaa ayuu haystaa, ama qimada halka ugu sarraysu ka joogaa. Taasina waa mid ay uga markhaati kaceen kuwii u dhowaa iyo kuwii ka dheeraa labaduba, kuwa cadowa iyo kuwa sidiiqaba. Gaaladii aan Nebi Maxamed rumaynin ayaa uga markhaati kacday, bale gaaladan dambeba ka kaalay, kuwii la noolaa ee la diriraya dagaalku ka dhexeeyey. Qurayshi maxay lahayd? Alamiinu saadiq, waa ku run sheega ah oo aamina bay ku tilmaamayeen. Waa kuwii la diriraya caynkaa ku sifaynaya. Walidaalik nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd akhlaaqda fiicani dhaqankiisoo dhan, ficilkiisa, siiradiisa, wax walba waynu ka arki karnaa. Saxiixu Muslimka xadiidka ku yaalna, Caaisha ridwaan ullaahi calayha wacalaa abiha ayaa waxaa la weydiiyey: ka waran dhaqankii nebiga, noo sifee baa la yidhi, siduu ahaa akhlaaqdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Qaalat: kaana khuluquhu lqur'aan. Haddaad rabtaan Nebi Maxamed akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii, dhaqanka Nebi Maxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam qur'aanka bay leedahay. Yacni nebigu wuxuu ahaa qur'aan soconaya. Wax kasta oo qur-aanku ku baaqay oo akhlaaq fiican ah, dulqaad leh oo cafis leh oo tawaaduc leh oo geesinimo leh oo waxbixin leh, oo wax kasta oo bini aadam lagu ammaano qur-aanku sheegay ama layna faray oo qur-aanka ku soo arooray, nebigu calayhi salaatu wasalaam ku fuliyey buu ahaa. Walidaalik awaamirta iyo nawaahida, waxa qur-aanku ina faray iyo wuxuu inaga reebayba, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaqmay. Waayo wuxuu ahaa dee qur-aan soconayo ahaa baynu odhan karnaa. Qur-aanku waa erayo qoran, Nebi Maxamedna waxaa tarjama camaliya, practicalkii wixii aayaadkani ay sheegayeen oo practical ah, real lifeka laga hirgeliyey, nolosha lagu dabaqay ayuu Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam. Cataa baa wuxuu yidhi: waxaan ku idhi Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas: akhbirna can sifati rasuuli illahi fi tawraa. Ibni Camr ibn Alcaas wuxuu ahaa dadkii kutubta horena wax ka yaqaanee bartay. Dabeetana waxaan idhi buu yidhi: Towraad maxaa nebiga ugu way ku sifaynaysay? Wuxuu yidhi: biajal, wallahi inahu lamawsuufun fi tawraati bisifatihi fi lqur'aan. Sida uu qur-aanka ugu sifaysan yuu ugu sifaysnaa, oo ah: yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Waxaa kaloo ku taallay buu leeyahy: waxirzan lilummiyiin anta cabdii warasuulii samaytuka almutawakil, laa fada walaa galiida walaa sakhaabin fi laswaaq walaa yadfacu sayi'ata bisayi'a walakin yacfu wayagfir walan yuqbidahu allahu xataa yuqiima bihi almillata alcawjaa bian yaquluu laa ilaha ila allah wayaftaxa biha acyunan cumya waaadaanan summa waquluuban gulfa. Xadiidka Bukhaara warinaya. Idan nebigu wuxuu ku sifoobaya calayhi salaatu wasalaam ku ballan oofiya oo dadka wuxuu kula ballamo u dhammaystira Oo tawaaduc iyo isdhuldhig ku safaysan, ku cibaadaadka Rabbi si fiican ula yimaada, ku geesiya, ku cafis badan, ku akhlaaqun bini aadam lagu ammaano, naxariis badan, kalsooni badan. Waxaad ka garan kartaaba nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ii soo bixiyeyba risaalada Nebi Maxamed ba waxaa cinwaan u ah inamaa bucuthtu liutamima makaarima alakhlaaq aw saalix alakhlaaq, sida Imaam Albukhaari fi ladab almufrad iyo Imaamu Axmed fii musnadihi bay ku warinayaan. Waxaa la ii soo saaray buu nebigu leeyahay inaan dhammaystiro, yacni ambiyadii baa laga dhaxlay akhlaaq fiican, laakiin kolba waxbaa dhinnaa ama waxbaa duugoobay. Aniga waxaa la ii soo diray buu nebigu leeyahay liutamima makaarim alakhlaaq, dhaqanka fiican inaan dhammaystiro. Abidar Alghifaariy radia allahu canhu ayaa markuu maqlay in nebigu ka soo baxay Maka buu walaalkii soo diray. Wuxuu uhi war Maka tag oo meesha Maka la yidhaahdo ninkaa warkiisa ii keen buu ku yidhi. Abidar walaalkii baa yimi Maka, dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam buu indhaindheeyey. Waa xadiidka Bukhaari ku yaalla. Wuu noqday, wuxuu yidhi war maxaad aragtay? Ra'aytuhu ya'muru bimakaarim alakhlaaq buu yidhi. Warkii uu la noqday Abidar walaalkii waxa weeyaan, waxaan arkay isagoo faraya dadka makaarim alakhlaaq, akhlaaqda keeda fiican. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam xusnu lkhuluq oo dhan buu ku sifoobayay. Xusnu lkhuluqna sida Saxiixu Muslim ku taalla, albiru xusnu lkhuluq baa nebigu, samahoo dhan ayaa akhlaaqda kiisa fiican. Idan waxay culammadu yidhahdaa akhlaaqdu waa laba, waa xusnu lkhuluqi maca Allah wa xusnu lkhuluqi maca cibaadih. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad si fiican ula dhaqantid, oo Ilaahay sida fiican aad ula dhaqmaysaa waa maxay? Waa inaad si wanaagsan u caabudid, wixii xukumee dhankiisa ka yimaada inaad kula kalantid birida watasliim, adoo raalli ka oo ku niyadsan, adoon cabasha jirin ee ku niyadsan wixii Ilaahayna faro subxaana wa tacaala. Wax xaraja iyo wax diiqa iyo wax cidhiidhiya iyo wax kohasha adigoo aan dareemaynin. Oo haddii salaad iyo zake iyo soon iyo xaj iyo kuwan lagu faray, adigoo munsharixu sadriya, laabtaadu ku faraxsan tahay inaad la timaaddo. Ama akhlaaq fiicnida bini aadamka lagula dhaqmaa waa kow, inaad sharkaaga ka haysato. Nin buu nebigu yidhi sidaa yeel, markaasuu yidhi haddaan kari waayana, markaasuu yidhi sidaa yeel, markaasuu yidhi haddaan kari waayana, markaasuu nebigu yidhi sidaa yeel, markaasuu yidhi haddaan kari waayana. Markii dambe nebigu wuxuu ku yidhi haddaba sharkaaga dadka ka hayso. Akhlaaqda halka ugu dambaysa lagaa rabaa waa maxay? Sharkaaga hayso. Dhaqanka dadka lagula dhaqmaa waa sharkaaga inay ka nabad galaan, dhibtaada inay ka nabad galaan, dhibtoodana inaad ku sabirtid. Oo dhibtooda inaad ku sabirtaa waxay keensanaysaa dulqaad iyo cafwi iyo wixii la mid ah, iyo wanaag inaad dadka kula dhaqantid, talaaqat alwajhi walbashaasha waltasliim iyo wixii la mid ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo akhlaaq wanaag oo dhan ku sifooba ayuu haddana Ilaahay wuxuu ka baryi jiray, allaahuma kamaa axsanta khalqii fa axsin khuluqii. Ilaahuw sidaad abuurkayga u fiicnay, saad ii qurux badnaysiisay korka, gudahana iiga qurux badnaysii. Waa dhaqanka bini aadamku. Qofku two personalities buu leeyahay. Midi waa muuqaalkan, nin cad oo dheer oo noocaad u egtay, nin madow oo aan noocaad u egtay, waa shaksi. Shaksi labaad baa tahay oo ah dhaqankaaga. Ficlanna horta ka bini aadamka qiimaha leh dadku ay ku xisaabtamaan waa shaksigaaga labaad. Si kasta haddaad u fool xun tahay, muuqaalkaaga kan waa sancadii Ilaahay. Inagu maale kana waa foolxuy, kana waa qurux badan yahay, wuxuuba waa sancadii Ilaahay. Si kastoo araggaaga kani u eg yahay, hadday akhlaaqdaadu fiicantahay bini aadamka waad hananaysa. Si kastoo aad u qurux badanta oo u weji casto oo u qurux badan tahay, Haddaad dhaqan xuntoo jacjacoor tahay, waxba cidi kugu fali mayso. Idan labada personality ka qiimaha badan leh waa ka hoose. Labada dadnimo ka qiimaha leh waa kee? Waa ka hoosaa qiimo badan. Hadday labaduba isugu darsadaanna waa nicmo, nicmo ku sug. Saa daraaddeed baa nebigu wuxuu odhan jiray: "Allahuma innii acuudu bika min alshiqaaqi walnifaaqi wa suu'i alakhlaaq." Ilaah, waxaan kaa magan gelayaa waxaasoo dhan oo ay ka mid tahay akhlaaqda xumaheedu. Waxaynu leenahay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam haddaynu isdhahno dhaqankiisii ka warrama, ma ka gayoonayno. Muqtatafaat culammadu tiltilmaamto inaan wax ka tilmaamo mooyaane, waayo hal kitaab baan idhi oo Nadratu Naciim oo qura haddaynu qaadanno ayaa dhowr iyo toban majalladood oo ka warramaysa dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed reerkiisa iyo ahalkiisa si fiican buu ula dhaqmi jiray, bulshadiisa iyo asxaabtiisa si wanaagsan buu ula dhaqmi jiray, dadka uu maamulay raciyadiisa si fiican buu ula dhaqmi jiray, xataa cadowgiisuu si wanaagsan ula dhaqmi jiray. Acdaada iyo kuwa ishayaan ayuu si fiican ula dhaqmi jiray, xataa iyagoo waxay kula hadlayaan aanu wax la dool qaato ahayn, iyagoo ku leh. Waxay u soo direen nin odayadoodii ka mid ah, iyagoo ku leh: "Waxaanu rabnaa niyo waxaan haddaad ku doonayso boqortinimana aanu boqorkaa dhigno, haddaad magac iyo maamuus doonaysaan ku." Waxay ka dhigayaan inaanu nebigu daacad ka ahaynba diintan uu wadee, ma'aarib kale iyo dano kale inuu ka leeyahay. Afka kagama boodino, ma odhan: "Ma waxaasaad igula hadlaysaan?" Wuxuu ku yidhi: "Afaraqta minha ya Abalwaliid?" Hadalka ma dhammaysata? Kamuu dhex gelin, kamuu goynin. Markuu dhammeeyey markiiba hadalka ma boobin ee wuxuu u leeyahay: "Hadalku ma kaa soo dhammaada?" Markuu yidhi haa buu nebigu suurad qur'aana ku dul akhriyay. Maxaan uga jeedaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam xayawaanka iyo dhirta iyo environmentku dhaqan fiican kula dhaqmay. Environmentka caadiga ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqan fiican kula dhaqmay. Walidaalika akhlaaqdiisa ma koobi karno. Haddaynu eegno reeriis iyo siduu ula noolaa, "Khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahli," buu nebigu leeyahy. Sunani Tirmidi, "Khayrukum khayrukum liahli," waxaa idinku khayr badan ka reerkiisa ugu khayr badan buu nebigu yidhi. Dadka badh baa dabadda ku qurxoon, guryaha markay tagaanna bahal ah. Waa dhib qofka noloshaba isku darsateen iyo carruurtaad dhashay inaad ku kakanaatid, dabaddana nin fiicanoo hebel laga yaqaano inaad noqotid, wax fiican maaha. Haddaad rabto bini aadamku inuu warkaaga aqbalana, waxaa laga yaabaa rag badan inay ahaaye waan lay maqlin, islaanta waxaanu sheega ma maqasho, carruurtu ma maqlaan, dabeetana guriga markuu soo galo waa awaamir iyo dagaal. Haddaad rabto in dadku caqligoodu ku aqbalo, waxaa ka horeeya qalbigooda inaad furtid. Qofkaad qalbigiisa furi kari weydid, caqligiisa ma furi kartid. Qalbiga maxaa lagu furaa? Alxanaanu walxub walkalima ayiba. Qofku aad si fiican ula hadasho. Tusaale yar, carruurteennu guriga waa ka sii cararaan markay kindergarten, xadaanada meesha carruurta lagu haya iyo iskuulkiiyo way jecel yihiin. Maxaa jira? Iskuulka markuu soo galo ama ka yari markuu xadaanada soo galo ee habarta joogtaa dhunkanaysa, intay u fadhiisato ayay hag siinaysaa, laabta laabta u saaraysaa, dabeetana waa soo dhaweynaysaa, waa fadhiisinaysaa, dhar bay ka bixinaysaa. Markuu ka imanayana hag bay soo siinaysaa. Adiguna markuu guriga soo galana "Fadhiiso war" baad ku bilaabaysaa. Dee iyadu kaa jeclaanaya hadday saatay. Waxaan uga jeedaa qalbiga qofkaa la furaa, dabeetana caqligiisa kuu furmaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli." Walidaalik buu la kaftami jiray haweenkiisa oo erayo uu kula cayaarayo ugu yeedhi jiray. "Yaa Caa'ish" buu odhan jiray, Caaisho ugu soo gaabiyey, "Yaa Xumayra, ya bnata Sadiiq." Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xad ay biyaha markay qabaysanayaan biyaha meel qura intay wada darsadaan, uu isna dhankiisa ka boobo, iyana dhanku ay tidhaahdo "Intaa iga tag, intaa iga tag" ay ku tidhaahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idan waxay Caaisha tilmaamaysaa xataa inuu la beratami jiray.
Inuu la beratamay nebigu calayhi salaatu wasalaam intaa iyadoo ciidan lala socdo uu ka soo yaro hadheen oo iyada iyo nebigu ay soo hadheen ayuu la beratamay. Markaasay ka dheeraysay beriga inanta yar ahayde fududayd. Beri dambe waxoogaa ay cuslatay buu yidhi, kaale waa beratamaynaaye. Wuu la beratamo, markaasuu ka dheereeyey. Tilka bitilka buu nebigu yidhi, taa tii u tuur buu yidhi, maantii horena adaa iga dheereeyey, maantana anaa kaa dheereeyey. Yacni waxaad qiyaastaa Nebi Moxamed oo nebiya oo rasuula oo Ilaahay uu ka doortay bini aadamka oo dhan oo ummad dhan madaxweynaheeda oo inan yaroo dhowr iyo toban jira la beratamaya. Caaisha wuxuu nebigu ka dhintay iyadoo 18 jira, inan yaroo dhowr iyo toban jira la beratamaya. Waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qaabku ula noolaa reerkiisa ilaa xad. Caaishaa la weydiiyey, nebigu markuu guriga joogo muxuu qaban jiray? Waxay tidhi, kaana yakuunu fii mihnati ahlih, faidaa xadarat isalaatu yatawada wayakhruj ila asalaa. Dee reerkuu u shaqayn jiray bay tidhi markuu guriga nebigu joogo. Intuu boqor iska dhigo meel fadhiisto waxa ha lasoo qabtuun muu odhan jirin, reerka shaqadiisuu wax ka qaban jiray bay Caaisha leedahay. Dabeetana haddii salaada la addimana intuu weysaysto ayuu bixi jiray. Caaisha waxay tilmaamaysaa xadiiska hore Saxiixu Muslimku ku yaalla, mid kaloo Imaamu Axmed uu warinayo, maradiisa isagaa tolan jiray bay tidhi, oo kabtiisa isagaa yeelan jiray, oo waxay raggu ka qabtaan guryihiisuu ka qaban jiray bay leedahay. Yacni hawl midnaba iskama weynayn jirin. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay, ina min acdama alumuuri ajra annafaqatu cala alahl. Ragga barh baa dabadda ku gacan furan, gurigana ku gacan adag. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay arrimaha ugu waaweyn ajar ahaan waxaa ka mid ah nafaqadaad ahelka siisuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika ayuha alaxiba, Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay haweenaydii nebiga Safiya si ay awr u fuusho lowgiisu u dhigay inay isku dul taagto si ay awrka u fuusho, yacni isagaa sallaan isaga dhigaya. Markaasay Nebi Maxamed intay dushiisa isku taagto ayay awr fuulaysaa. Waxaad ka garan kartaa siduu ula dhaqmayay Khadiijo dhimatay, haweenaydiisii hore ee dhimatay radia allahu canha wa ardaaha, ayuu iyadoo dhimatay buu dadkii iyo dumarkii iyo dadkii ay asxaabta la ahaan jirtay ayuu weli hadiyada u dirayay. Khadiijo ma noola, laakiin xidhiidhinuu xidhiidhinaya iyada buu kuwii saaxiibadaheed wax u dirayay. Waxaan leenahay dhaqankiisu guriga markuu joogo kaasuu ahaa, goob dagaal iyo meel rag isku haya markuu joogo geesi aan la loodin buu ahaa. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam geesinimo caqliyeed iyo mid qalbiyeedba wuu lahaa, ama si kale haddaanu nidhaahno geesinimo macnawi iyo mid xisiya, ama si kale haddaanu si idhaahdo weliba. Waxaa laga yaabaa innagu waxoogaagan gaalada halkan jooga inaynu dacwo u fidino oo raganimo kala hortagna daaye, in badan oo inaga mid inay salaadana xataa kala dhuumato is tidhaahdo iyaan lagu arkin adigoo tukanaya. Laakiin Nebi Maxamed waxaad qiyaastaa isagoo keligiiya oo dunidoo dhan keligii ka hor yimi, qof qudhoo dunidoo dhan waajahaya qiyaas, waan cidiba la socon, xaafadda ciddii joogtay rumaysay, dabeetana bulsho dhan oo mabaadi' kala haysata oo diimo kala haysata oo wax kala haysata waajahayoo leh waa qaldantiin, waxaana caabudaysaana khayr kuma jiro, Ilaahay keligaa caabuda leh, quluu laa ilaaha illa Allah tuflixu. Waa geesinimo inaad waajahdo adduunka keligaa. Geesinimo ka weyn maa jirta? Qof keligii mabda'iisa adduunka ku waajahaya oo ku diriirsanoo kala hor yimi oo dhib oo dhammi ku soo gaadhay oo wasaa'isha bini aadamka lagu halleeyo oo dhan la isku dayay in lagu halleeyo. Aliqraa, xoolaanu ku siinaynaa, madax baanu kaa dhigaynaa, kan baanu kaa yeelaynaa, waxaan baanu kuu samaynaynaa, maruu rabshadda naga jooji la leeyahay. Shajaacadiisa xisigaana taasi waa jur'adiisuu ku lahaa iyo suu geesi ugu ahaa mabaadi'diisa. Wuxuu kaloo geesi ku ahaa, Caliy bna Abi Taalib baa wuxuu leeyahay: kunna idaa xamiya alba'su waxmarat alxadaqu Itaqayna birasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam, famaa yakunu axadun aqrabu ila alcaduwi minhu. Haddii dagaalku uu adkaada buu leeyahay, dagaalku dirirtu markay kululaato nebigaanu ku gabban jirnay buu yidhi. Annaga waxaa noogu geesaysanaa uun ka nebiga xaggiisa ugu xiga, waayo nebiga xagga dagaalka cadowga noogu xigayay buu leeyahay. Anas baa wuxuu leeyahay kaana anabiyu sala allahu calayhi waalih wasalam axsana annaasi wa ashjaca annaasi walaqad fazica ahlu lmadiinati. Nebigu waxaa buu leeyahay dadka kii u dhaqan fiican oo u geesisan. Maalin baa qayla yeedhay magaalada Madiina buu yidhi. Dabeetana dadkii way soo baxeen. Meeshii qayladu ka yeedhay col baa la moodayaa, waa meel dagaal u taagan, Madiine gaala intaa weerar ku haysa. Markaa qayladii yeedhaba waxaa la isleeyahay haddaa cadowgii soo galay. Dabeetana dadkii markii ay soo baxeen ayuu nebigu ka hor yimi calayhi salaatu wasalaam. Abi Talxe saxaabi la yidhaha faras uu leeyahay oo leeda ah oo aan waxba saarayn, intuu xadhigga ka furay ayuu intaan dadba soo bixin buu nebigu baxay calayhi salaatu wasalaam. Dadku markay soo baxeenna isagoo meeshii ka soo noqday buu yimi oo leh lam turaacu lam turaacu, isagoo leh waxbaa cabsanina cabsanina, dhibi ma jirto. Nebi Maxamed baa dadka ka horeeyo intuu goobtii beledu ka yeedhay ama qayladu ka yeedhay tegey ka soo noqday oo saxaabadiisii ku leh ee dhibi ma jirto, dhibi ma jirto leh, lam turaacu. Xadiiska Bukhaari ku yaalla, ay laa takhaafu walaa tafzacuu buu leeyahay, waxba ha cabsanina, xasila. Markaynu eegno nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii oo dhan baa tilmaamaysa goob dagaal siduu u joogay, halkan seefuu kaga dhacayeen ee dhabannada koofiyaddu ka gashay ee ilkaha badh laga dumiyey ee haddana u taagnaa. Bale saxaabadu Albaraa ibnu Caazib baa wuxuu leeyahay, niman taabiciina waxay ku yidhaahdeen, war ma nebigaa ka cararteen? Taabiciintu dee dagaaladii saxaabada iyo wixii mashkilad qabsatay may soo gaadhin. Qofkuna waxa aan soo gaadhin inta badan wuxuu is yidhahdaa wallahi haddaad joogi lahayd nin ragaad noqon lahayd, laakiin saxaabo rag dhaamaa ma joogin meesha. Hase yeeshee taariikhdu dee waxay warinaysaa marar la jebiyey saxaabada. Dabeetana intay Bara ibnu Caazib saxaabi la yidhahdo u yimaadeen oo ka mid a saxaabada raggii ugu geesisanaa buu ka mid yahay, futuuxaadka islaamiga waa raggii hogaaminayey ee goobta halkay ka galaan magac iyo maamuska ku lahaa, ayay u yimaadeenoo waxay yidhaahdeen akuntum wallitum yowma Xunaynin ya Abaa Camaara, maalintii Xunayn ma nebiga ka yaacdeen bay ku yidhaahdeen. Wuxuu yidhi waxaan markhaati ka ahay inaanu Nebi Maxamed cararin, ee dadka qaar iska fudud iyo waxaan hub haysan iyo waxbaba intay iska dhinac galeen tiro badan ayay reer Hawaasan meel u galeen. Niman gamuunka gaba yaqaana way ahaayeen, adigu waa ciidan iminka meel galay oo madaafiic lagu adqaysiiyey, waa madfacii waagaasoo haddee gamuunkan la ganayaaye. Dabeetana iyagoo aan iska dhaadayn baa gamuun mar qura sida roobka lagaga dhigay, dadkii way yaaceen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka horeba baqal buu fuushanaa, dee baqalina ma dheeraysaba, yacni kuma talagelin inuu cararaba, muu jeesanine xaggii ciidanku u sii kacay, weliba isagoo aan isqarinaynoo leh ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmutalib, isagoo leh anigu nebi baan ahay, beenna sheegi maayo, beenna maaha warkaasi, waxaan ahay ina Cabdilmutalib, isagoo leh nebigu calayhi salaatu wasalaam awowgii sheeganaya ayuu ka hor yimi ciidamadii. Yacni waxay tilmaamaysaa dadkuna wuu sii yaacayaa, isaguna xagga cadowguu u socdaa, weliba isma qarinayee kor buu u hadlayaa isagoo sheeganaya inuu nebigii Ilaahay yahay subxaana wa tacaala oo ina Cabdilmutalib inuu yahay isagoo tilmaamaya. Dabeetana Baraa baa wuxuu leeyahy kunna wallahi ida axmara alba'su nataqi bihi, dagaalku hadduu adkaado nebigaanu ku gaban jirnay buu yidhi, ninka nebiga ugu dhow. Xadiidkan kale Bukhaaraa warinaya. Idan ayuha alaxiba, nebigu calayhi salaatu wasalaam goob dagaal marka la joogana geesi buu ahaa aan fulaynimada aqoon, bal siduu u qalbi adkaaya geesinimada u ahaa. Qalbi adayga waxaan uga jeedaa si aan cabsi u gelaynin. Waxaa garanaysaa xadiidkii Bukhaariya iyadoo dagaal laga soo noqday oo nebigu calayhi salaatu wasalaam geed uu hadhsanayo Ayuu nin reer miyii soo galay, ciidanka soo dhex maro, intuu qaatay seeftii nebigoo halkan suran intuu galka kala baxay ayuu isla dul taagay nebigu, u leeyay: "Man yamnacni mink?" Waa Nebi Maxamed oo keligii geed jiifo. Saxaabadu markii hore geedka u banneeyeen oo is yidhahdeen geedka har kale nebigu ha jiifsado, oo seeftiisiina ay ninka kale gacantiisa ku jirto, oo nebiguna jiifo kana taagan yahay. Waa wadci qofku uu argagixi lahaa haddaad meel cidla ah lagaa helo oo seeftaadina ay ninka kale gacantiisa ku jirto oo uu kula dul taagan yahay, oon raggii ku difaaci lahaana agtaada joogin, adna aanad waxba haysanin, oo uu leeyahay weliba: "Man yamnacni mink?" Yaa iga kaa dhicinaya? Oo nebiguna leeyahay: "Allah." Kalsooni uu rabbigii ku qabo, Ilaahay baa iga kaa dhicinaya. Yani waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu isugu kalsoonaa iyo inaan cabsida aanu aqoonin, xataa iyadoo uu wadcigaa ku jiro, uu fadhiyo amase jiifo oo seeftiisii lala dul taagan yahay, wadciga caynkaasiyo xataa inaanu digigaxanaynin amase aanu cabsiyi ku jirin. Kadibna ninkii baa seefta ku gacan ku celiyey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxba kuma samaynay, waa iska cafiyey. Waxaan ka warramo garan maayo haddaan sheegna cadaaladdiisa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin." Wardadow cadaalad sameeya baa la yidhi. Aayadda tan waa aayadda Harvard University kuliyaddooda qaanuunka ay cinwaan uga dhigeen, sudheen, yani axsan tacbiir cadaalad ka warramo inay tahay, iyagoo tilmaamaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa cadaalad samayn jiray. Bal anagna cadaaladda haweenka intaynan cadaalad kaleba u gudbin. Ninkii guriga ku cadaalad sameeya dee xagga kalena ka cadaalad samayn karaa. Haddaad islaamaha iyo carruurta iyo intan u cadaalad samayso, insha Allah xagga kalena waad cadaalad samayn karaysa. Dulqaadkiisa iyo cadaaladdiisa waxaa ku tusinaya haweenkuu nebigu qabay qaar ka mid ah way masayr badnaayeen qaarkood. Caaisha maseerey bay ahayd, iyadana inan ahayd intuu nebigu qabay markaasi. Laba iyo saddex iyo baynu ka cabannaa, waa sagaal dumar ah. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam guriga Caasha buu yimi, isagoo saxaabo kale la socdo, waxoogaa cunno ay rabaan inay meesha ku cunaan. Umu Salama oo haweenkuu nebigu qabay ka mid ah ayaa waxay ogeyd dee guryaha nebigaana aan cunno badani oolin. Markaa waxay is tidhi, armoo nimankaa nebiga la socdaiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku fillaan weydaa, waxoogaaga guriga Caasho yaalla, waxoogaa kale iyana intay soo samaysay ayay u soo dirtay gurigii Caaisha. Caaishaa aragtay, Caaisha way masayrtayoo xeedhadii kale la siday intay dhagax qaaday bay ku kicisay, waa ka kala tuurtay xeedhadii kale, waa kala jebisay. Nebi Maxamed hortiisa ayuu bagagac ku kala yidhi. Rag baa la fadhiya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Caaishana waxay samaysay waa muuqataa, nebiga hortiisa iyadoo dad uu la fadhiyo xeedhadii loo siday bay kala tuurtay, labaanay u kala jebisay. Ma cadhoonin, ma qaylinin. Nebigu intuu raashinkiisa iska gurtay buu wuxuu yidhi: "Khaarat ummukum, khaarat ummukum." Hooyadiin waa hinaastay buu saxaabadii ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hooyadiin waa masayrtay amase waa hinaastay. Raashinkiisiina wuu iska gurtay, laakiin wuu cadaalad sameeyey haddana isagoo caynkaa leh. Xeedhadii kala jabtayna Caashuu yidhi isku rakrakibo, teedii fiicnaydna wuu qaado, wuxuu u dhiibay qofkii siday raashinka, wuxuu yidhi: "U celi gabadhii kalena bahasheeda, xeedhadeeda u celi." Waxay tilmaamaysaa cadaaladda sidaan u kala soocaynin dadka. Oo waa tii gabadha Qurayshi intay wax hadday, Quraysh ay yidhaahdeen nebiga ha lagala hadlo, ee yidhi: "Waladii nafsii biyadih low kaanat Faatimata bintu Muxamadin laqatactu yadaha." Qofka wax haday cid kale daaya, hadduu ina Nebi Maxamed ahaan lahaa gacantaan goyn lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxba ha u shafeeco qaadinina. Dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshaynu ka warranaaba meesha kale ka qurux badan, iithaarka iyo siduu wax u bixinayey maalan iyo ixsaanku samaynayey.
Almiqdaad ibn Alaswad saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu yidhi, aniga iyo laba ninoo kaloo ila socda ayaa nebiga soo waajahnay buu yidhi, iyadoo gaajo daraaddeed aanan dhagaa wax ka maqlayn buu yidhi. Yacni cahdu saxaaba ee koowaad waa soo qaxeen, waa soo hijroodeen, xoole iyo waxay haysteen oo dhan waa lagala hadhay. Magaalada Madiino yar bay yimaadeen. Ahlu safa dad badan baa masaajidka nebiga iska joogay aan waxba haysanin. Dabeetana Almiqdaad ibnu Aswad wuxuu leeyahay, aniga iyo laba nin oo kale annagoo gaajo daraaddeed dahabad asmaacunaa buu yidhi wa absaarunaa min aljahd, dhagahana wax ka maqlin, indhahana wax badan ka arkaynin, ayuu nebiga isu soo bandhignay buu yidhi. Haddana baryadana waa ka xishoonayeen iyagoo caynkaasiya, cid waxna siisana maanan helin buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa yidhi buu yidhi, warbalayna keena. Saddexdiiba wuu kaxeeyey, laakiin muxuu nebigu haystaaye uu siinaya? Gurigiisa waxaa jooga saddex neef oo riya ah. Saddexdii neefee riyaa buu yidhi hala liso, waa saddexdaasaa guriga jooga buu yidhi, intaasaynu wada cabbaynaaye inoo qaybiya. Wuxuu yidhi waanu nimaadnaa, waa lisnaa, dabeetana saddexda iyadu inin baanu cabnaa, in yarna nebigaanu meel u dhignaa. Marka uu nebigu yimaado calayhi salaatu wasalaam ayuu salaanaan ka hurdana toosinayn, ka soo jeedaana maqlaya buuna salaamaa. Intuu masaajidka soo galoo tukado ayuu salaantaana salaamaa buu yidhi. Dabeetana waxaanu soo qaadnaa intii yarayd aanu isaga u dhigno, intii baanu siinaa. Maalintii dambe ayuunbaa shaydaanku ii sheekeeyo, waxaan idhi buu yidhi, war Nebi Maxamed mala isagu kollay meelaha waxbuu ka soo helayaaye. Intaan soo kacay ayaan intiisii yaraydna ka laacay buu yidhi. Intii yarayd aan nebiga u dhigi jirnay waan soo kacay buu yidhi. Xadiiska Saxiixa Muslimka ku yaalla. Intii yaraydna waan cabbay buu yidhi. Markaan haddana cabbay ayuu shaydaan haddana i warwargeliyo, wuxuu yidhi buu yidhi, wayxak, bal waxaad samaysay, intii yaraydee Nebi Maxamed baad cabtay, maantuu ku habaari doona ee ahlu naarkaad ku biiraysaa. Ayaan haddana is idhi buu yidhi, anigoo warwarsan, aakhiri iyo adduunba beeshay baan is idhi buu yidhi, intaa yara caani. Dabeetana waan soo kacay buu yidhi, intaan shamladayda yareyd soo qaatay, marada yaraan sita buu yidhi, haddaan xagga sare saarana caga ay muuqanaya, haddaan xagga hoosena xagga sare ay muuqanaysa. Hurdaa iga soo degi weyday buu. Marada yarayd baan isleeyahay huwa buu leeyaho, kolla madaxaan ku duuduubaa, kolla cagahan geliya, xagga sare ay qaawamaa, yacni xataa wuxuu wado ma haysto. Hurdaba way iga soo dhici weyday buu yidhi. Markaan cabbaar galgashay ee hurda iga iman weyday ayaan waxaan isku dayey buu yidhi inaan talo kala keeno. Waxaan is idhi buu yidhi, war nebigii hadduu sidan ku yimaado oo gaajoodo oo ku habaaray ilaan liibaani mayside. Waxaan isku dayey buu yidhi inaan kaco. Oo muxuu samaynayaa marka kan? Midi baan soo qaatay buu yidhi. Dabeetana waxaan is idhi buu yidhi, dee haata nebigu yuu kugu gaajoone, saddexda mid qaloo nebiga u qal. Neefafkii yararaaye meesha joogay ayuu soo kacay. Markii aan imi ayuun baan arkay buu yidhi haddana neefkiiyo durbaba xigsimooday oo caana ku jiraan. Dabeetana waan lisay buu yidhi, mise riyihiiba haddana dib bay u darareen. Waan lisay buu yidhi, xoorkaa ka soo duulay. Dabeetana waan soo qaadoo nebigaan u keenay buu yidhi. Nebigiiba wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asharibtum sharaabakum alleyla? Caanadee badan buu arkaa, war caawa miyaydan intiinii cabbin? Markaasaan idhi buu yidhi, maya cabna Ilaahay rasuulkiisiyo, yaa rasuul Allahi ishrab, adigoo cab baan idhi buu yidhi. Markaasuu cabbay, dabeetana wuu ii dhiibay buu yidhi. Markaasaan idhi buu yidhi, yaa rasuul Allahi ishrab, cab, ishrab. Markaasuu cabbay, markaasuu ii dhiibay. Markaasaan idhi buu yidhi, cab Ilaahay rasuulkiisiiyo. Markii uu nebigu cabbay oo aan gartay buu yidhi inuu si fiican u cabbay, oo markii hore weelku madhnaana nebigu uu duceeyo, wuxuu yidhi allaahuma asqi man saqaana wa acim man atcamanaa buu ku duceeyey buu yidhi. Markii aan waxba ooline uu nebigu weelkii waxba ka waayey yaraa. Markaasaan qoslay buu yidhi, oo dabeetana qosol baan la dhacay.
Markaasu wuxuu nebigu igu yidhi, buu yidhi, ixdaa sawaatika yaa Miqdaad, xumahaaga mid ka mida weeyaan, maxaad samaysay buu igu yidhi, buu yidhi. Waanu sheegay qisadii baanu sheegay, buu yidhi. Waartani waa naxariis xagga Ilaahay ka timiye, maad qolada kalena kicisid, buu yidhi, haynala cabaane. Ilaahay rasuulkiisiyo haddaynu labadeenu cabnay cidna dankama lihi, buu yidhi. Waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu ixsaanka u sameynaya ama ugu naxariis badnaa saxaabadiisa. Waxaynu odhan karnaa dhaqankii nebiga meel kastoo aynu sheegno, hadduu hadlayo hadal deggan oo qof kasta oo dhegaystaa uu tirin karo, qaybi karo, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku hadlayay. Dad waaweyn iyo dad yaryarba si fiican buu ula dhaqmay. Carruurta hadduu soo maro, sida saxiixeynka ku qoran, carruur cayaaraysa hadduu soo maro nebigu wuu salaami jiray calayhi salaatu wasalaam. Siduu u naxariisanayo, salaadda isagoo ku jira ilmo yaroo ooyaya hadduu maqlo, salaadduu u dadejin jiray si aan hooyadaasi u warwarin, hooyadii ilmahaa dhashay si aanay uga warwarin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda ugu dadejinayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka shaqaalaha ee la jooga mid u samafala. Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay, nebiga 10 sannadood baan u shaqeeyey. Anas isagoo yar baa hooyadii u keentay nebiga calayhi salaatu wasalaam si ugu khidmeeyo. 10 sannadood baa nebiga u shaqaynayay, buu yidhi. Wallaahi maa qaala uffin qatu walaa qaala lishayin lima facalta kada wahallaa facalta kada. Weligay, buu yidhi, waxaan sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam uf iguma odhan. Uf fi luga alcarabiya waa kalimatu tadajar, ah oo kale weeyaan, yacni waa waxaad yaro kahatay. Waxaan sameeyey weligay ma kahan, buu yidhi nebigu. Waxaan u qabtayna ima odhanin maxaad saa ugu qaban weyde, uma diidin. Waxaan ka tegayna ima odhan, buu yidhi, maxaad waxaa u samayn weyde. Qiyaas qof shaqaalo oo kuu shaqaynaya oo 10 sannadood kuu shaqaynayay oo wuxuu sameeyey weligaa aanad odhan waad xumaysay, wuxuu ka tegayna aanad odhanin maxaad saa iyo saa u yeeli weyday. Waa Anaskii intaaba nebiga u shaqaynaya xadiidka saxiixeynka ku jira sidaa ku tilmaamaya. Walidaalika ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dhaqankiisoo dhami mid wada tilmaamaya sida uu ula dhaqmayay ummadda dhammaanteed, ku weyn iyo ku yar, ku khaadima iyo ku ah caruur oo aan khaadimkiisa ahayn. Dhammaanteed waxa ay sheegaysaa dhaqankii nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ahaa. Sidaa awgeed ma ka wada warrami karno akhlaaqiyaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waayo haddaynu isnahna ka wada warran, waa shareecada islaamiga oo dhammaystiran inaynu ka wada warranno. Waxyaabaha cajabta leh waxaa ka mid a markaa aynu soo qaadanno midhadh dulqaadkiisa iyo cafwigiisa iyo sida uu ula dhaqmayay saxaabadiisa iyo naxariistiisa. Ilaahay baaba ku leh: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah. Aayadkani goormay soo degeen? Waxay soo degtay dagaalkii Uxud markii la galay, gaalada markii hore la jebiyey, saxaabadii wax jebisay qayb ka mid a ayaa meel uu nebigu u diray inay ilaaliyaan ayay ka soo yaaceen, iyagoo isle dee gaala jabtaye khaniimada wax ka qaata, gaala jabtaye khaniimada wax ka qaata. Waataynu siirada ku naqaano in Khaalid meeshii uu soo weydaartay. Akhiiran saxaabadii waa la jebiyey. Markii la jebiyeyna ragga badh waa iska fadhfadhiistay, ragga badh toddobaataneeyaa waa la dilay, ragga badh waa cararo, orodkii Madiinuu ku galayba, goobtaba intuu ka cararo Madiine ku galay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii oo nabaraa ku dhacay, god buu ku dhacay, birtii madaxaa gashay, dhabanaday ka mudday, ilkaha badh baa la jejebiyey, dhiig baa laga keenay, salaaduu fadhiga ku tukaday. Mashaakil aad u badan baa nebigana ku dhacay. Waxaasoo dhiboo dhacday ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum.
Ay fa bisababi raxmatin min Allahi linta lahu, naxariis xagga Alle ka timid daraaddeed baad ugu naxariistay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Oo saxaabada tan waad u naxariisatay ee iska cafi oo Ilaahay dembi dhaaf u weydii oo taladana wax ka sii baa lagu yidhi. Weliba ragga akhtaadaa galay ayaa la leeyahay taladana wax ka sii baa lagu yidhi. Dee Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu leeyahy: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Walidalik baa Caaisha waxay leedahay Nebi Maxamed weligii dumar iyo caruur iyo qofba gacantiisa kuma dhufan. Saxaabada iyo dadkii la noolaa weligii qof gacantiisa kuma dhufan. Bal wuxuu soo maray axadu saxaaba ka qoslinaya saxaabada kale. Dabeetana isagoo sii jeeda oo aanu arkaynin oo uu saxaabada ka qoslinayo ayuu ul yarow nebigu sitay buu kelida kaga gujiyey saxaabigii. Saxaabigii baa booday. Dabeetana wuxuu yihi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, waad i dhaawacday, waan kaa goosanayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: Gooso, xaq baad u leedahay, gooso. Dabeetana wuxuu yidhi: Markaad aniga nabarkay ku dhufatay kelidaydu way bannaanayd, mara ima saarayna, dee adiga maraad seeta. Nebigu intuu maradii ka fayday buu yidhi: Gooso waaye. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu qabsaday buu dhunkaday. Markaasuu wuxuu yidhi: Wuxuun baa rabay jidhkaygu inuu jidhkaaga gaadho, Ilaahay rasuulkiisiiyo. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ugu naxariisanayay gaaladaa la yidhi habaar, markaasuu yidhi: Innii lam ubcath lacaana wa inamaa bucithtu raxma. Saxiixu Muslimka ku yaalla. Waar anaga layma soo dirin buu yidhi inaan mid dadka nacdala noqdo, ee anoo naxariisa baa Ilaahay soo diray buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa gaala habaar bay ku yidhahdeen, udcu cala almushrikiin bay ku yidhaahdeen. Dabeetana layma soo dirin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam mid Ilaahay cadhadiisa dadka kusii fogeeya inaan ahaye, waxaa lay soo diray anigoo ah mid naxariisa. Ayuha alaxiba, waxaynu garan karnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam cafwigiisii. Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu arrin ii dirtay. Markaasaan idhi buu yihi: Wallahi laa adhab, wallahi inaanan tegaynin, laakiin afkun baan ka idhi buu yidhi. Waxaan rabay inaan shaqada soo qabto, waan baxay. Ciyaal meel ku cayaarayaan u imi buu yidhi, waa inan yar, kuwii baan iskala cayaaray buu yidhi. Cabaar markuu nebigu yaro waayey buu soo baxay, uu ka daba yimi. Dabeetana anigoo cayaartii la wada buu yidhi buu qadaadka igu dhegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan eegay buu yidhi inan yar oo alaa shaqo loo diray oo iska cayaar tegey oo isagoo cayaaraya inta laga daba yimi halkan la qabtay. Kor baan eegay buu yidhi, markaan arkay inuu nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu qoslay buu yidhi. War waxaan kuu diray miyaad qaban buu igu yidhi buu yidhi. Adhabta xaytu amartuka? Waa tegayaa buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo waa tegayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma maagin, ma dilin, waa sii daayay, sidii buu u baxay. Naxariistiisa waxaynu ka garan karnaa isagoo masaajidka jooga ayaa nin reer baadiyii soo galay masaajidkii nebigu. Dee kaarbet iyo waxaan ima jirin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisu cariish yar buu ahaa oo dushana laamahan timirtu caleemaheeda xagga sare, oo roobku markuu doo intuu ka soo duso nebigu uu dhoobada ku sujuudo, isagoo intan oo dhan dhoobo tahay uu ka soo tooso. Caynkaasuu ahaa masaajidka nebigu calayhi salatu wasalaam, ciid buu ahaa. Dabeetana nin reer baadiyaa baa yimi masaajidka, halkaa yaro dambumu intuu iska faadhfaadho iskaga kaaji. Dabeetana saxaabadii baa ku qaylisay, rag ka mida waxay yidhaahdeen: Mah mah, waa erey ah dee la maagayo la leeyahay joojiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: Laa tusrimuuh, dacuuh, war kaadida ha ku goynine iska daaya buu nebigu ku ley. Waa nin masaajid ku kaajaya, nin masaajid ku kaajayuu nebigu u naxaya. Dabeetana wuxuu leeyahay kaadida ha ku goynina ee maxay sameeya, iska daaya buu dhaha, kaadi dhammaysta. Markuu kaadida dhammaysto kadib baaldi biyo ah ku shuba buu wadaan biyo ah markaa ku shuba buu yidhi, way daahir noqonaysaa. Isagiina wuu yeedhay, wuxuu ku yidhi: Ina hadihi almasaajid laa taslaxu lishayin min hada albal. Waryaa ninkow, masaajidku wax kaadiya iyo waxaasi uma cuntamaan, meel kaadi iyo saxaro la keena maahee, Ilaahay dikrigii iyo salaad iyo Qur-aan akhris baa loogu talagalay. Idinkuna ninkan waxba ha u geysanine, Kaadii dee kolleyba bilow haddaa ku qaylisaan meel kalunbuu la sii marayo, ama isagaa isnijaasayn ama meel kalunbuu sii nijaasayn, waxba faa'iideyn mayso. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam caynkaa ku yidhi. Nebi Maxamed nebi buu ahaa oo rasuul buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo madaxweynuu ahaa, oo hogaamiye ummadeed buu ahaa, oo qaadi buu ahaa, oo siyaasigoodii buu ahaa. Waxaasoo dhan isagoo ah ayuu haddana wuxuu ahaa rajul mutawaadica oo foqorada iyo masaakiinta iskala fadhiista, oo aan isweyneyni ku jirin, oo bulshada aan cidnaba iska gaar yeelin. Bale wuxuu dabaqaya Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Taasi waa daarta aakhira baa Ilaahay yidhi. Waxaanu u diyaarinay daartaasoo leh kuwa aan adduunka korkiisa iskorraysiin iyo isla weyniye ku jirin iyo fasaad toona, kuwaasaa leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi, way saxaabadu nebiga way weyneynayeen, haddana wuxuu ku yidhi, oo ragga barhkood baa waxay leeyihin weligayo nebiga isha kamaanan buuxsan xataa, weyneynay weyneynayaan. Haddana wuxuu nebigu ku yidhi: laa taturuunii kamaa atarat inasaara bnu Maryam, ha igu xadgudbinina siday nasaari ugu xadgudubtay maxay Nebi Ciise. Nebi Ciise say u buunbuuninayeen bay waxay yidhaahdeen waa maxay? Waa ilaah iyo waa ina ilaah iyo wax la mida. Innamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi warasuulih, waxaan ahay addoon ee waxaad tidhaahdaan waa Ilaahay addoonkii iyo rasuulkii dhaha, sidaa dhaha buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo maqaamkiisu uu sarreeyo aan taa muran ka taagnayn. Ilaahay baa Qur-aankiisa maxay ku leh? Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba waa ku salliyaan baa la yidhi Nebi Maxamed. Yacni salliga Ilaahay waa athanaa, waa ammaantiisaa laga sheegaa maxay? Almala'i lacla, rabu asamaawaati waalardi baa addoonkiisa yar ammaan uu ammaanaya u sheegaya malaa'ikatu lmuqarabiin. Malaa'igtuna Ilaahay bay dembi dhaaf iyo naxariis u weydiinayaan, ee dadkiina mu'miniinta ahowna ku salliya baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, salluu cala rasuul. Isagoo maqaamkaa jooga ayuu haddana isna wuxuu leeyahay hay weyneyninoo weynidiinna ha ku xadgudbinine, waxaad tidhahdaan waa Ilaahay addoonkii iyo rasuulkii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu leeyahay: aakul kamaa yaakulu alcabd wa ajlisu kamaa yajlisu alcabd, sida addoonku wax u cunaan waxuu cunayaa, oo siduu u fadhiistaa baan u fadhiisanayaa, isma weyneynayo. Bale saxaabadiisa waagii hore markuu dhex fadhiyo, nimanka Carbeed ee reer baadiye markay yimaadaan intay is dhex taagaan ay odhan jireen: ayukum Muxamed, warkeebaa Muxamed ah? Yacni kamuu soocnayn qofka qariibkii markuu yimaado keebaa nebigiiya, wax calaamo ah oo muujinaysa muu lahayn. Ilaahay markii dambe saxaabadu yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisa waan dekad yar meel yaroo yara kursi oo kalea kuu samayno si qofka yimaadee raba inuu wax ku weydiiya uu kuu arko kuu garto. Bale nebigu wuxuu yihi: low uhdiya ilaya kuraacun laqabiltu walow duciitu calayhi la, haddii laygu yeedho cumaacum waan aqbalayaa. Yacni waa karaacinkan aynu sheegnayo, lafaha yar haddii laygu casuumo buu nebigu leeyahy oo laygu yeedho waan yeelayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Bale Nebi Maxamed wuxuu tilmaamaya ninka qalbigiisa isla weynay ku jirto inaanu janno gelaynin. Sida daraaddeed ayay mararka qaarkood hadiyad waxay ugu keenayeen subag xataa urtiisu isbeddeshay siduu u raagay, markaasuu ka qaadanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshuu fadhiistaa dhulkuu fadhiisan jiray, dermo yaroo iska caadiyay iyo basaadba wuu ku fadhiisan jiray, bale wuu ku seexan jiray. Oo intuu ku seexdo ayay jidhkiisa ku sawirmi jirtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa markaynu eegno, adduunku wax weyn uulama muuqanin. See daraaddeed buu ashad innaas ahaa, adduunka qofka ugu zuhdi badan leh. Zuhdigu waa maxay?
Zuhdigu waa inaan qofka adduunku qalbigiisa degin. Walidalik Nebi Maxamed markuu furaash helo wuu ku seexan jiray, oo markuu saan helo saantaasuu iskaga jiibsan jiray, oo markuu salli helo salliguu ku jiibsan jiray, oo markaanu intaa midna helin dhulkuu iska jiibsan jiray. May ku ahayn meesha la seexdo iyo waxa la cunaa wax weyn agtiisa kamay ahayn. Anas ibnu Malik baa wuxuu leeyahay: dakhaltu cala nabiyi sala allahu alayh waali wasalam wahuwa calaa sariirin mazmuulin bishariid wa taxta ra'si wasaada min adam. Ama Cumar bin Alkhadaab baa usoo galay, markaasuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo meesha uu jiifo. Markaasuu Cumar ooye. Markaasuu nebigu ku yidhi: maxaa kaa? Cumar baa wuxuu leeyahay: wamaa lii laa abki wa Kisra wa Qaysaro yaciishaani fiiha fiima yaciishaani fiihi min addunya wa anta cala alxaali aladi araa fiih. Ilaahay rasuulkiisiyo, maxaa loo ooyi waayey buu yidhi. Kisra iyo maxay Qaysar, labadii boqortooye ee markaa dunida ka ugu xoogga badnaa, na waxaa la ogayay ku nool yihin, adigoo Ilaahay rasuulkiisiina halkaasaad jiiftaaye. Nebigu wuxuu ku yidhi: oo miyaad raalli ku ahayn inay iyana adduunka yeeshaan, inana aakhira yeelano? Kama waalinba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay leedahay: waxaanu soo marray nolol 2 biloodoo isku soo wareega, yacni saddex hilaal aan guriga nebiga dab laga shidin. Saxaabi ninkii weydiinayay, taabicigii baa wuxuu yidhi: haddaa maxaa cunayseen guriga haddaan dabba lagu shidin? Alaswadaan bay ku tidhi, in biyaa iyo in timiraanu isku cunaynay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenuu seexan jiray isagoo calooshiisu madhantay. Bal isaga iyo Abibakar iyo Cumar ayaa mid waliba goor duhura gurigiisi ka soo baxay isagoo gaaja soo saartay. War maxaa idin soo saaro? Mid waliba leeya: Ilaahay rasuulkiisiyo gaaja iga keentay gurigii. Qiyaas ummadda saddexdii nin ee ugu sarreeyey, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisa saxaabi, gaaja isu keentay ee suuqa isugu yimaadeen. Dabeetana saxaabi baa ka naxay oo kaxeeyo neef yar u qalay. Intii markay cuneen ayuu nebigu wuxuu ku yidhi maxay? Latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nimcadatan waa hal maray wax cuneen, nimcadan waa laydin weydiinayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku neef adhiya maala, kulan bilo gurigiisa dab laga shidin, ku timir iyo biyo iyo wuxuu helaba iska cuna. Maca daalik, markay adduunku badani soo galay ee muslimiintu xoogaysatay, ay dowladaha furteen ee lacagta heleenna, wuu qaybinayay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isagu ma arkaynin ilaa ay haweenkiisa qaar yidhaahdeen biilka kordhiyo, aayaadka Qur-aan ee fii suurati Alaxzaab ku jira ay soo degeen. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa, waxaad ka garan kartaa haweenay laba carruura wadataa gurigii Nebi Maxamed u baahi tagtay oo dawarsatay, Caaishay u tagtay oo wax weydiisatay. Caashaa waxay tihi: gurigaan baadhay oo hal xabadoo timiraan ka helay. Guri dhanoo inta la baadho xabad timira laga helay, qiyaas xabad timiraan helay bay leedahay. Xabaddii baan u dhiibay bay tidhi gabadhii. Laba hablood oo yaray wadatay intay u kala jeexday siisay, hooyadiina may cunin. Markaasaa nebiga u sheegay bay leedahay. Markaasuu nebigu ku yidhi: qofka lagu itixaamo dumarkaasi ee u sabra ee koriya, in Ilaahay subxaana wa tacaala janno siinayuu tilmaamay. Walidaalika ayuha alaxiba, saxaabadu waxay dhahaan Nebi Maxamed wuxuu dunida ka tegey isagoo khubus shaciir laga sameeyey aan ka dhergin. Shaciirku iminka dunidan horu marta xoolaha la siiya dadku ma cuno hadda, waa qamadiyaan nooca loo dhigo xoolaha, hadda dadku ma isticmaalo. Cahdigaana waxyaabaha ugu fiicane dee dadba haystay bay ahayd. Markaasaa la leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xataa shaciirkaasi kama dhergin. Oo ma wax la'aan ba? Maya, nebigu waxaabuu ku ducaysanaya: allaahuma ajcal risqa aala Muxamadin kafaafa. Innagu waxaynu idhahnaa: allahuma arsuqnaa risqan xalaalan tayiban waasican kathiira, soo maaha? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay: allahuma ajcal risqa aala Muxamadin kafaafan. Ilaa uu reer Nebi Maxamed waxay cunaan wax ku filaaduun ka dhig, maalintooda wax ku filaada. Soo ma ogid Nebi Maxamed inuu dunida ka tegey isagoo diriciisii, hubkiisii dagaal, nin Yuhuudiya 30 saac oo raashino uu ka qaatay uu u rahman yihi. Nebi Maxamed wuxuu dunida ka tegay calayhi salaatu wasalaam diriciisii dagaalku isagoo uu rahman yahay maxay? Waxoogaa galaamo uu nin Yuhuudiya ka ammaanaystay ama uu ka amaahday. Walidaalika ayuha alaxiba, haddaynu isnidhaahno ka warrama fii zuhdihi, caawaba ma dhammayn karno waxaa xadiis ku soo arooray, laakiin waxa aan jeclahay uun inaan nutaf tusaale tusaale uun idin siiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xidhiidhku Ilaahay la lahaana xidhiidhka u fiican buu ahaa. Isagoo aynu noloshaa ka warrannay ayuu haddana habeen cibaado u taagnaa ilaa iyo gomaddu ka bararaysay, caguu barareen. Dabeetana waxay ku yidhaahdeen, Caaisha waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maad iska nasatid? Sow kuwan ma ahaa Ilaahay baa dembigaagii hore iyo kii dambaba dhaafay. Nebiguna wuxuu ku yidhi, afalaa akuunu cabdan shakuura, oo miyaanan ahaanaynin addoon mahadnaqa? Innaga ninka sidaa u gaajoodaa wuxuu odhan lahaa, maxaan haystaa baddi, waan iska seexanayaaye. Socaynkaa ma aha. Yacni nolosha caynkanaa nebiga wax weyn u samaynayn, isagoo caynkaasi iyo intuu salaad isu taago haddana cagaa hoose ay bararayeen, isagoo le maxay cabdan shakuura miyaanan noqonaynin. Habeenkii markuu salaadda isu taago waxaa la yidhahdaa jawfkiisa waxaa laga maqli jiray aziirun ka aziiri lmirj, sida dheriga karaya. Keligii markuu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaadaysanayo, saasay laabtiisu u kari jirtay. Ayuha alaxiba, waxaa baynu leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam mid naf iyo nafiisba ku bixiyay inuu Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedho. Hal xadiis baan iyana idinka sheegayaa. Intay Maki waxba ka aqbali weyday oo ka baxay buu is yidhi, bal Daa'if tagoo wuxu sheeg. Waxba way ka soo aqbali waayeen, bal dhagax bay kaga soo saareen. Isagoo mahmuumuu soo baxay. Dabeetana Ilaahay baa malagu soo diray. Waxaa la weydiinayaa hadduu Nebi Maxamed rabo Maka, labada buurooda hareeraha ka xiga inta kor loo qaado ayaa dusha lagaga dhufanaya, waa la xabaalaya gebigeedba. Adigaa warkaaga la sugayaa buu Malakul Jibriil ku yidhi. Malakul Jibaal baa meesha jooga, malagii buuraha ka wakiilka ahayo, haddaad tidhaahdo buuraha ku dabool, uu ku daboolaya. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sabirkiisa iyo xilmigiisa iyo dulqaadkiisa maya, dhabarkoodan waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay ka soo saaro kuwo Ilaahay caabuda oo aan cidna ugu shariig yeelin. Hadday adiga gaalo ku dhibto oo magaaladan kaa saarto, waxba ka aqbali waayo, oo aad xagga iyo Jarmalka u kacdo, dhagax lagaaga soo saaro, maxaad odhan lahayd? Ilaahu labadaba dhulka la goo, lagu yidhaahdo dhulka ma lala gooyaa, ilaahu xabadaa ka sii daynin ayaad adigu odhan lahayd. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waa gaalo kuwanu ka hadlaya, dhabarkoodan waxaan ka rajaynayaa buu leeyahay man yacbud Allaha waxdahu laa yushriku bihi shaya. Yacni waxay tilmaamaysaa dulqaadkiisa iyo xilmigiisa iyo rajada uu Ilaahay ka qabay aanu rajo go'aynin, iyo dacwadiisa siduu daacad ugu yahay, iyo siduu bini aadamka ugu naxariisanaya iyagoo gaalo aanu rabin in Ilaahay gaalnimada ku gumaado ee uu rabo in la badbaadiyo. Siduu dad ugu naxariisanaya waxaad ka garan kartaa wiilkii yaraaye u yimi ee yidhi, Ilaahay rasuulkiisiya, waxaan rabaa buu yidhi inaad aniga zinada ii ogolaatid, aniga hallay fasaxa buu leeyay, suuqaan gelayaay. Qiyaas wiil dhallinyaraa oo soo socda oo Nebi Maxamed intuu u yimi ku leh, aniga ha laygu sii daayo suuqa. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam, udnu, soo dhowow buu yidhi, soo dhowow, soo dhowow. Wuu soo dhoweeyey, halkuu fadhiisiiyey, si caqli uu ku jira buu u qanciyey. Wuxuu ku yidhi, wiilow, hooyadaa miyaad la rabtaa waxaad sheegayso? May buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo hooyada in laga sinaysta mee ma rabo. Dumarka kalena qaar bay hooye u yihiin buu ku yidhi. Walaashaa ma la rabtaa? May buu yidhi. Eeddadaa ma la rabtaa? May. Habarya intii isaga caarkiisa ahayde ku wareegsanayd buu nebigu mid mid ugu sheegay. Mid walba wuxuu idhaahdaa may may, dumarkaa in loo soo dhowaado ma rabo. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi, kuwan kale aad ku socotaana ragunbay habaryartood iyo eedadood iyo hooyadood iyo walaashood iyo inantoodii yihiin, dadkuna lama rabaan buu yidhi kuwooda iyaguna. Haddaan adigu kuwiina la rabin, dadkuna kuwooda lama rabaan buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe intuu gacanta laabta ka saaray buu u duceeyey.
Ilaahayow dembigiisana dhaaf, farjigiisana u xifdi. Raawiga xadiidka warinaya wuxuu yidhi wiilkii ducadiisii nebiga Alla u aqbalo, dumarkaba sidaa uma eegi jirin. Dumarkaas uu markaan lahaa laygu sii daayo, markii dambe danka ma lahayn, iimaankiisaa koray. Waxaan uga jeedaa haddaan is idhaahno ka warrama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo akhlaaqdiisii, hal qodob oo aynu ka waranno ayaa wakhtigaa qaadi lahaa. Haddaynu ama dulqaadkiisa ka waranno, ama cafwigiisa, ama xilmigiisa, ama geesinimadiisa, ama sabirkiisa, ama deeqdiisa, ama waxbixintiisa, ama midkaynu isnana ka warramo caawa ku dhammayn lahayn. Laakiin waxaan uga jeedo nutafun min xayaatii inaynu tilmaamno, aynu aragno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rajul cadiima siduu ahaa. Waxaa gaaladu sheegayaan wax u dhow inaanu ahayn. Goorahan baa Cabdirasaaq baa agtayda fadhiyay, idina waa daasheen baan filayaa. Halkaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أشهد أن.